بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Magaciigana waa Cantar Sayid Xuseen. Videoga wuxuu noqonayaa videoga ugu horeeya oo aan rabno inaan ku bilaabno barnaamij loo yaqaano financial management oo ah not for profit organizationska. Financial managementiga wuxuu noqonayaa si loo maareeyo hantida shirkadda ay haysato amba organizationka uu haysto ayay noqonaysaa. Waxaa jira markaasoo business iyo asoo waxaa jiro not for profit oo ah hay-adaha iyo NGO-da qaabkay barnaamijkan ay u isticmaali lahaayeen. Marka coursekan wuxuu noqonayaa, waxaan xooga ku saaraynaa not for profitka amba hay-adaha iyo NGO-da sidee financial managementigooda amba financialkooda u maareyn lahaayeen. Asoo business inuu jiraa, waana buugga jaamacadaha sida caadiga looga dhigay financial managementiga loo yaqaano. Almost way iska daba dhadhow yihiin, wax badan oo hadda ay ka kula duwan yihiin maleh, laakiin bal waxaan xooga ku saaraynaa oo buugga qaabka u dhigayo ayaan u isticmaali doonaa haddii la rado. Buuggan waxaa diyaariyeen qolo loo yaqaano CPA Australia, May 2012-kan uu soo baxay. Page-ka ka kooban yahayna waa 60 page, macnaha buug ka fiican oo not for profitka, weliba qaybta financial managementiga sidaan u baaraya kana ila macquulsanaaday. Marka midkan ayaan soo qabtay. Dabcan wuxuu ka hadlayaa table of contentska amba inta cashir uu ka kooban yahay ayaa meeshan ku qoran. Marka financial statementigaan fahmaynaa marka hore, kadibna analysiskan ka hadlaynaa, record keepingka ayaan ka hadli doonaa oo qaybta accountinga caadiga, budgetka iyo forecastka ayaan ka hadli doonaa iyo qaabka loo sameeyo. Kadibna financial managementiga ayaan usoo gudbeynaa, financial management governancega amba qaabka controlkana waa ka hadli doonaa haddii la rado. Adi calaa xal waa 60 page ayuu noqonayaa. Haddaba financial managementiga markii la sameynayo amba lagu shaqeynayo, markii la barto, maahan micnaheeda in qalin iyo warqad la qaadanayo. Waxaa lagu shaqeeyaa organizationska iyo hay-adaha iyo weliba shirkadaha waxay isticmaalaan barnaamij la dhahayo Excel. Barnaamijkan haddii aadan ku shaqaynaynin, means financial managementiga aa baratay waa nuucii hore ayuu noqonayaa. Dadka hadda financial managementka amba financiga ku shaqeeyaan amba xisaabaadka ku shaqeeyaan, barnaamijkan Excelkana si fiican ayay u isticmaali yaqaanaan oo barnaamijkan Excelka ayaa lagu shaqeeya. Haddiiba xafiis la joogo, computer iyo waxaa lagu dhigaa, maxaa la dhahayay, barnaamijkan Excelka waxaa lagu leeyahay meeshaana ku shaqeynaysaa. Marka waxaan xoogga saari doonaa, haddii la yiraahdo, markii aan coursekan aan dhigayo financial managementiga, in aan ku dhex dabaqo oo practicada iyo wax walbaba aan ku sameeyo barnaamijkan Excelka. Excelkana waa barnaamijka ugu caansan, isla markaasna waa number one, waa barnaamijka ugu horeeya oo xafiisyada iyo shirkadaha iyo waxaasoo dhan looga shaqeeyo. QuickBook iyo Dagis iyo Tally waxaasoo dhan asaa ka muhiimsan. Marka barnaamijkan ku dhex samayn doonaa si waxa ay u noqdaan wax practical oo la taaban karo oo hadhowna aad ku shaqo geli kartid. Marka hore waxaan isku dayayaa barnaamijkan Excelka inaan meel hoose kasoo bilaabo, basicgiisa aan kusoo fahamsiiyo. Kadib ayaan waxaan ku dabaqayaa financial managementiga, waliba qaybtan NGO-ga ayaan ku samayn doonaa haddii la yiraahdo. Haddaadan Excel aqoonin, culeys ma leh. Insha Allah cashirada hore ayaan kugu fahamsiinayaa qaabka Excelka uu yahay, sida uu diyaarsan yahay, sida loo isticmaalo, sida loogu shaqeeyo, waxaasoo dhan kusoo bara haddii la yiraahdo. Kadibna waxaan u gudbaynaa qaybta financial managementiga ee barnaamijkan Excelka looga isticmaalo. Step by step ayaan u samayn doonaa. Coursekan saan hore kugu sheegay online ayuu ku baxayaa. Markii coursekan lagu soo diro, qaab online aan kugu soo dirno, waxaad degsan doontaa buuggan iyo weliba Excel filekanna waad degsanaysaa. Videowada ayaga daawasho keliya ayay noqonayaan, lama deji karo. Marka ayaga muddo ayaa lagu sii doonaa. Hadda waxaan sameynaa muddo 2 bilood ah, laakiin aniga ma aqaan xilligaana kusoo gaarayo policyga xarunta in labadaas bilood courseka ay kugu qaadan doonto inaad ku fahamtid iyo in waqtiga laga yarey doono. Markaasaa ogaanaysa haddii la yirahdo. Coursekan waa course aada muhiim u ah qof walba oo financiga iyo xisaabaadka iyo maamulka iyo maareynta ku lug lehna waa inuu si fiican u yaqaanaa, si fiicanna ugu shaqeyn karaa. Waxaan bilaabaynaa barnaamijka haddii la yiraahdo. Waxaan ka hor bilaabi doonaa qeybta Excelka oo cashiro basic oo Excelka la xiriira ayaan dhigi doonaa haddii la yiraahdo. Kadibna waxaan bilaabaynaa financial managementiga inaan toos u galno annagoo ku dabaqi doono barnaamijkan Excelka. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.